Waddada 150-ka iyo waddada 200 ayuu jidkan isku xidhayaa. Waa waddo aad iyo aad u muhiim ah. Halkan waxaa ka socdaa horumar baa ka socdaa. Waddada idiin muuqataa dhinacan waxa weeyaan dhinacii magaalada inaga xigtay iyo 150-kii. Xaafadaha idiin muuqda waxa weeyaan xaafadihii Sheedaha iyo warshadda bacaha. Marka waddadan waxay isku xidhaysaa waddada 150-ka ama If iyo Aakhiro, xagga Xaraa'or bay kaga dhacaysaa iyo waxay cross garaynaysaa waddada 150-ka. Haddana waxay shacabkii tegeysaa, saasay ku tegeysaa madaxtooyada iyo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Marka waddadan waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u ahayd in la dhiso, halbowlena way tahay. Isku socodka ayay fududeynaysaa magaalada. Halkan waxay nooga muuqataa meeshu dhismanaysaa, guryaha durba laga dhisay. Halkanna waxay kaga dhacaysaa waddadii Hargeysa bypass ama waddada 200. Waddada 200-na way cross garaynaysaa. Markay cross garayso, halkaa waxay nooga muuqata tooskeena waddada cad idiin muuqata waxa weeyaan tii Biyo Shiinaha tegaysay iyo Geed Deeble tegaysay ayaa halkanna kaga xidhmanaysaa. Marka wamaa adraaka maa waxqabadka ka socda magaalada. Halkan aan idinka tuso. Halkan berigii hore miyi bay ahayd. Maalin maanta kasii dambeysa, day after day, waxaa socdaa beautification and waddooyin badan oo ayaa la dhisayaa iyo horumar badan baa waddanka ka socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan soo dhaweynaynaa. Marka waa inaga waddadii 200 in yar u jirna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkanna geerishyaa laga dhisay. Marka xagga waddadan waxay sii mari doontaa xaafadda Sheedaha ayay sii dhex mari doontaa. Marka meelahan oo dhan dhismayaal baa ka socda waddada 200. Marka bannaan bay ahaan jirtay bartani. Halkaas sideedoo kale kaalin baa laga dhisayaa, insha Allah. Marka waddadan waxay isku xidhaysaa waddada Biyo Shiinaha tegeysa Geed Deeble iyo suuqii magaalada Hargeysa, iyadoo xaafado badan sii dhex maraysa, 150 ka mid yihiin. Marka waddadii 200-na waa tan aynu taagannahay. Awr baa ka tallaabaya waddada. Marka meelo badan bay dhismayaan waddooyin, weliba halbowlayaalo magaalada isku xidhaya ay ka socdaan. Insha Allah waa idin soo duubi doonaa. Wataa halkaa waddadii 200-a. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waddadan oo loo dhisay si qurux badan oo casri ah, waddadan oo aad iyo aad muhiim u ahayd, waddadan oo isku xidhaysa waddada 150-ka iyo waddada 200. Halkaa idiin muuqata waxa weeyaan buurtii Xaarisa iyo warshadii bacaha. Marka 150-ka markaad kasoo laabto, weliba If iyo Aakhiro ayaad kaga soo dhacaysaa waddadan, adigoo doonaya inaad tagto waddada 200. Adoo doonaya inaad tagto waddada 200, halkaana way maraysaa waddadu, dhinacna way maraysaa, labada dhinacba halkaas shay iskugu imanaya. Ama markaad doonayso inaad suuqa timaado, aad ka imanayso waddada 200, labada dhinacba waad soo mari kartaa. Marka waddadan waxa weeyaan waa waddo isku dhaweynaysa magaalada. Maasha Allah, maasha Allah. Waddadan aad iyo aad bay u jajabnaan jirtay. Dhinaca waxaa naga xigaa xabaali baa naga xigaa, dhinacanna xaafadii Sheedaha. Waa isku Sheedaha dhammaan meeshu, laakiin waa si aad u fahantaan. Maasha Allah. Halkaas shaqaa ka socota dhinacyada waddada laamida ayaa laga shaqeynayaa si ay biyuhu si wanaagsan ugu maraan ayaa looga shaqeynayaa. Maasha Allah.
Dhinacan kale waa laga shaqeeyey, halkan taangiga yaallo qaybta bidixda. Halkanna waxaa loo sameeyey dhinacyadii biyuhu marayeen. Marka maadaama halkan biyo badan soo maraan, waa in loo sameeyo meel ay biyuhu maraan oo qasab. Weliba halkan iminka aan marayna biyo badan baa soo mara, laakiin waa la sameynaya, dhinaca waa la sameeyey, dhinacyada hore o dhan waa la sameynayaa, maasha Allah. Sidan idin sheegay, waddadan waxay isku xidhaysaa waddada 200 iyo 150-ka, iyadoo ku dhici doonta waddada Af iyo Aakhiro, shacabka sii mari doonta. Marka waddadan aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Halkan berigii hore baabuurtu inta badan si joogta umay soo mari jirin, maadaama oo waddadu aad iyo aad u jajabnayd oo meel rafa ahayd oo ciid badan taalo. Waddadu may samaysnayn, cafwan, dhagaxaan badan yaalaan, ciid badan oo casaani taalo, roobabku markay da'aan ay xumaan jirtay. Baabuurtu kumay badnayn, laakiin baabuurta qaar ayaa soo mari jirtay oo halkan marka laga soo dhaco 150-ka dhextuur baa laga samayn jiray markay waddadu xidhan tahay oo kale, ama qofka doonaya inuu wareega badan ee gaadhiga uu yareeyo markuu tegayo Jigjig Yar oo kale ama qaybta shishe Gantaalaha ayuu dhinacan mari jiray oo dactuur oo kale ayaa loo mari jiray. Inkastoona ayna samaysnayn waddadan weyn ee 150-ka mainka ah, haddana tan waxay caawinaysaa waddada If iyo Aakhiro oo qofka doonaya in uu tago kale 150-ka ama 200 uu tago, weliba qaybta bariga xigta ama Gantaalaha. Hadday waddada Jigjiga Yar ay jam tahay, waddadani waxay furaysaa suuqii bay furaysaa iyo jaamkii bay kala yareynaysaa. Haddii waddadan weyn la sameeyana way sii fiicnaan doontaa. Oo sidoo kale waddada waxay caawinaysaa waddada tegaysaa Biyo Shiinaha iyo Geed Deeble ayay caawinaysaa, oo dadkii ku lahaa dhulka xagga warshada bacaha agteeda, Biyo Shiinaha iyo agagaarka waddada Biyo Shiinaha tegaysa, xabaalaha Xeero Baqiic, xabaalaha Baqiic baan ujeedaa, Xeero maaha, xabaalaha Baqiic, eriyadaas oo dhan dadkii dhulka ku lahaa waxay u tahay big chance bay u tahay, waayo waddadani markaa marka qofka 150 ka yimaado waxay ku tuuraysaa Xeero iyo waddada tegaysay xabaalaha Baqiic iyo Biyo Shiinaha eriyada tegaysay. Marka waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waan soo lugeynay, waxoogaa baan soo lugeynay. Iminka halkani waddada iminka soo soconay waa barta ay kaga dhacayso waddada 150-ka, waa meesha ay kaga dhacayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa iminka bidixdeena xigta waddadii waxaa ka muuqataa.